Sanadkii 1935kii waxaa qarxay mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa uguna caansanaa ee taariikhda halganka Falastiiniyiinta. Dagaal lagu magacaabo Dagaalkii Yacbud, oo loogu magacdaray tuulada uu ka dhacay ee ku taala magaalada Junayn ee dhulka Falastiin. Dagaalkani waxa uu ka mid noqday dagaalada galay taariikhda ee wax laga qoray, maadaama 12 nin oo keliya oo Falastiiniyiin ah oo ku hubaysan qoryo duug ah ay la dagaalameen ciidankii awoodda badnaa ee xilligaasi ee boqortooyadii gumaystaha Ingiriiska, oo markaasi ku faanaysay guusha ay ka soo hooyeen dagaalkii koowaad ee dunida. Inkasta oo ay tirada iyo awooddu ay aad u kala duwanaayeen, haddana dagaalamayaasha mujaahidiinta Falastiiniyiinta ee uu hogaaminayay shiikha caanka ah Sheekh Cisudiin Al Qasaam waxay muujiyeen geesinimo aan horey loo arag, waxayna muddo 6 saacadood ah u dagaalamayeen si joogto ah ilaa uu dagaalka ku dhammaaday geeridii Allah u naxariistee Sheekh Cisudiin Al Qasaam iyo lix ka mid ah saaxiibadiisii. Kusoo dhowow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Gumaystihii Ingiriiska ma ogeyn in dagaalkan uu noqon doono bilowga kacdoon weyn oo ruuxi ah oo guud ahaan ku fidi doona bulshada Falastiin, islamarkaana ka dhigi doona magaca Sheekh Cisudiin Al Qasaam astaan u taagan halgan iyo geesinimo ilaa maanta. Waxaa magacaasi sii xoogaystay markii Xamaas ay go'aansatay in magaca Al Qasaam ay siiso garabkeeda militariga oo ah Kataa'ib Al Qasaam, garabka ugu awoodda badan ee muqaawamada maanta. Sheekh Cisudiin Al Qasaam, oo loo yaqaan Sheikha Mujaahidiinta Falastiiniyiinta, magaciisa oo kaamil ah waa Sheekh Maxamed Cisudiin bin Cabdilqaadir Al Qasaam. Waxa uuna sanadkii 1883kii uu ku dhashay magaalada Jabla ee koonfurta Latakiya, waa dalka Suuriya. Dad badan ayaa mooda inuu asal ahaan ka soo jeeday Falastiin, balse dhab ahaantii waxa uu ahaa nin Suuriyaan ah. Si kastaba ha ahaatee, halgankiisu kuma uusan xadidnayn xuduudaha ay muslimiinta ku kala qaybiyeen gumaystaha. Waxaanu u arkayey iska caabinta gumaysiga inay tahay waajib diini ah iyo qarinimo guud oo ka sarreysa qabiil ama dal gaar ah. Sheekh Cusidiin Al Qasaam waxa uu yaraantiisii tegey caasimadda Masar ee Qaahira isagoo jiray keliya 14 sano si uu uga sii wato waxbarashadiisa jaamacadda Al Azhar. Xilligaas jaamacadda Al Azhar waxay ay ahayd xarunta ugu weyn ee cilmiga Islaamka ee caalamka Carabta iyo guud ahaan muslimiinta. Markii Al Qasaam uu yimid magaalada Qaahira, jaamacadda Al Azhar waxa ay ku jirtay marxalad isbeddel iyo dood u dhexaysay cadaaladda diinta iyo casriyeynta fikirka, waxaana hogaaminayay culimo da'yar oo doonayay in la cusboonaysiiyo fikradda diinta iyo doorka cilmiga. Wakhtigaas dalal badan oo Carbeed waxa ay ku jireen gacanta gumaysiga reer Yurub oo dhacay hanti wixii ay lahaayeen, cadaadiyey dadka, una diiday xorriyadda. Culimada jaamacadda Al Azhar waxay aaminsanaayeen inaysan macquul ahayn in xarunta cilmiga ugu weyn ee muslimiinta ay iska aamusto iyadoo dadka muslimiinta iyo dalalkoodiiba la gumaysanayo. Sheekh Cisudiin Al Qasaam aad buu uga falceliyey aragtidan, waxa uuna si weyn ugu dhiiraday fikirka ah in cilmiga iyo halganka ay yihiin laba arrin oo isku xiran oo aan marna kala maarmin. Waxaa si gaara u saameeyey aragtidii uu ka arkay dalka Masar, gaar ahaan kacdoonkii uu hogaaminayey Axmed Curaabi, taliyihii ciidamada Masar ee kacdoonkii 1881kii ilaa 1882kii, oo garab taagnaa macalinkiisii Sheekh Maxamed Cabduh. Markaas ayuu Alqasaam dib u xasuustay xaaladda dalkiisa Suuriya oo markaas la hoosgeeyey gumaysiga Faransiiska. Sidaas darteed, markii uu dib ugu soo laabtay tuuladiisii Jabla sanadkii 1913kii, waxa uu go'aansaday inuu noloshiisa u huro halganka hubaysan ee ka dhanka ah gumaystaha. Inkasta oo uu qabtay xilkii aabbihiis oo ahaa macallin dhiga Qur'aanka Kariimka ah, haddana waxa uu dugsigaasi ka dhigay xarun lagu barto qoraalka, akhriska, cilmiga diiniga ah iyo fikradaha halganka xornimadoonka. Muddo kooban kadib markii uu Sheekh Cisudiin Al Qasaam ku laabtay dalkiisa, waxaa loo doortay inuu noqdo imaamka iyo khadiibka masjidka Almansuuri ee magaalada Jabla. Xilkaas waxa uu ka dhigay qof caan ah oo bulshada si weyn u jeceshahay, maadaama uu khudbadihiisa iyo darsi uu bixin jiray uu ku saleeyey fikradaha casriga ah ee wakhtiga la joogo uu ka soo bartay jaamacadda Al Azhar. Sidaas darteed, muxaadarooyinkiisu waxay ahaayeen kuwo si toos ah uga hadlayay xaaladaha bulshada, dhibaatooyinkeeda iyo sida diinta Islaamka ay uga hadasho cadaaladda iyo halganka. Markii ugu horreysay ee uu si dhab ah uga qayb galay halgan waxay ahayd sanadkii 1911, markii uu si furan ugu baaqay muslimiinta inay taageeraan shacabka Liibiya ee dagaalamayay.
kuna jiray dagaal ka dhan ahaa gumaysihii Talyaaniga. Waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato jihaadka, ha ahaato naf, maal ama taageero ruuxi ah, isagoo abaabulay bannaanbaxyo iyo ololayaal cambaareyn ah oo laga soo horjeedo gumaystaha. 8 sano kadib, gaar ahaan sannadkii 1919-kii, Sheekh Alqasaam waxa uu si toosa ugu biiray halganka hubaysan ee ka dhanka ah gumaysiga Faransiiska ee Suuriya. Waxa uu sanad dhan la noolaa mujaahidiinta iyo dagaalyahanada, isagoo dhiirigelinayay, barayay Qur'aanka Kariimka, una kuurgalayay xaaladooda, kana qayb galay dagaaladii ay la galeen Faransiiska. Markii Faransiiska uu ogaaday in Sheekh Alqasaam uu noqday halyey dhiirigelinaya shacabka, islamarkaasina khudbadihiisu ay kordhinayaan tirada dadka halganka ku biiraya maalin kasta, waxay go'aansadeen in gacanta lagu dhigo oo la soo xiro. Sanadka markuu ahaa 1920-kii, waxa uu noqday mid ka mid ah dadka ugu sarreeya ee ay doonayeen ciidamada gumaystaha Faransiiska, waxaana lagu xukumay xabsi isagoo maqana ah kadib markii la waayey intii la raadinayay. Ugu dambayntii, si uu uga badbaado qabashada, Sheekh Cisudiin Alqasaam waxa uu go'aansaday inuu ka cararo dalkiisii Suuriya, waxaana uu la qaxay xaaskiisa, carruurtiisa, qaar ka mid a ardaydiisa iyo saaxiibadiisii halganka. Waxa uu u guuray magaalada Xayfa ee Falastiin, taas oo markaas hoos tegaysay gumaysiga Ingiriiska. Halkaas ayuu ka helay shaqo, isagoo noqday macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Albridge oo ay maamuleysay jimciyad Islaami ah, isagoo sii waday labadiisii halgan ee waaweynaa: kow, faafinta diinta Islaamka iyo labo, abaabulka halganka ka dhanka ah gumaystaha. Muddo aan dheerayn kadib waxa uu noqday imaam iyo khadiib masjid. Sidoo kale waxa uu aasaasay iskuul uu dhigo habeenkii si uu ula dagaalamo akhris qoraal la'aanta iyo jahliga. Hadafkii Sheekh Cisudiin Alqasaam waxba iskama bedelin markii uu guuray Falastiin. Weli waxa uu dhallinyarada ku hanuunin jiray kuna adkeyn jiray muhiimadda ay leedahay ka xuruubidda gumaystaha. Sannadkii 1930-kii, Sheekh Cisudiin Alqasaam waxa uu bilaabay inuu la midoobo beeraleyda Falastiiniyiinta ee deggan tuulooyinka, kadib markii loo magacaabay imaam sharci ah, taasoo sare u qaaday sumcaddiisa iyo saameyntiisa bulshada dhexdeeda, gaar ahaan bulshadan cusub ee Falastiiniyiinta ah ee ugu soo biiray iyo si guud muslimiinta. Arrin keentay in geeridiisa mustaqbalka ay noqoto dhacdo kicisa bulshaweynta. Sheekh Cisudiin sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee fiiro gaara u yeeshay bulshada Yuhuudda ee markaas ay ilaalinayeen gumaystaha Ingiriiska, wuxuuna abaabulay koox yar oo ka koobnayd ilaa 40 nin, isagoo u diyaar garoobay jihaad ka dhan ah Yuhuudda uu ilaalinayo gumaystaha. Sheikhu waxa uu rabay inuu sugo oo uu dhaafo si ururka u weynaado oo mutadawiciin badan ay ugu soo biiraan, laakiin waxa uu la kulmay cadaadis iyo dagaal culus oo kaga yimid maamulka Ingiriiska, taasoo xoojisay cadaadiska lagula kacayay isaga iyo kooxdiisa. Taasi ayaa ku qasabtay Alqasaam inuu ku dhawaaqo jihaad ka dhan ahaa cadowga Ingiriiska, iyadoo 2da bisha Nofembarna uu bilaabay kacdoon lagu beegsanayo gumaystaha. Sannadkii 1935-kii waxaa la rumaysan yahay in Sheekh Cisudiin Alqasaam uu si buuxda u ogaa inuusan awood u lahayn la dagaalanka boqortooyadii Ingiriiska, balse ujeeddadiisu ma ahayn guul militari oo keliya ama guul militari oo degdeg uu ku gaaro, ee waxay ahayd inuu naftiisa u huro si uu u soo nooleeyo ruuxda jihaadka iyo iska caabinta gumaystaha ee bulshada muslimiinta. Dhab ahaantii qorshihiisu waa uu guulaystay. Markii la helay warka geeridiisa, shacabka Falastiiniyiinta meel ay joogaanba waxay isla markiiba 11-kii Nofembar 1935-kii ay ku dhawaaqeen shaqo joojin iyo kacdoon loo dhan yahay, kaas oo si degdeg ah isugu beddelay kacdoon ballaaran oo hadda loo yaqaan kacdoonkii weynaa ee taariikhda galay ee Falastiin 1936-kii ilaa 1939-kii. Kacaankaasi waxa uu noqday mid ka mid ah halganadii ugu saameynta badnaa ee lagu wajahay gumaysiga Ingiriiska iyo fiditaankii Yuhuudda ee dhulka Falastiin. Tan iyo maalintii uu shahiiday Sheekh Cisudiin, waxa uu noqday astaan u taagan sharaf, geesinimo iyo madax bannaani. Magaciisa waxa uu weli ku jiraa quluubta shacabka Falastiiniyiinta, waxaana halgankiisii xoojisay Xamaas oo garabkooda militariga u bixisay Kataa'ib Cisudiin Al-Qasaam, oo maanta ah garabka ugu xooggan ee iska caabinta Israel. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu ku xiise geliyey. Cabdishakuur Show mar walba waxaan kula soo wadaagaa sheekooyinka xiisaha leh, xogaha qarsoon iyo xaalka ka socda dunida. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada horey noola joogay ee halkan aad soo gaartay muuqaalka, waxaan ku leeyahay saaxiib, Allaha ku sharfo, aadaa u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha ka baqiilin inaad subscribe saarato channelka.
Aada u mahadsantahay, jazaaka Allah alkhayr. Intaynu mar kale kulmayno, walaakin Cabdishakuur idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.